Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Murudi. Akhyaaray, waxaan la yaabaa runtii oo fajicisaa oo runtii mucjisaa ood isweydiinaysaa, war dadkan madaxda inoo ah ee na horkacaya ee masiirkii ummadda Soomaaliyeed gacantooda ku jiro waa dad noocma atlo? Ma yihiin dad fikira oo waxyaalaha socdee waaqacaya waxa ka warhaya, mise waa ummad iska huruda oo asxaabilkaaf ama kasii daranba? Waxaad shalay aad maqasheen war murtiyeedka ka soo baxay golahan xagga ammaanka u qaabilsan iyo nabadda ee Africa oo si xooggan u taageersan codsigii ku aadanaa in la hakiyo dhimista 3000 ee askari oo ka mid ah ciidamada maarata ku labisan dareyska maaragtay ATMIS. Waxaan yacni adduunyadii yaab ku noqotay, fajiciso, in Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ay ku baraarugtay in ciidankan ay u baahan tahay markii la bilaabayay ciidanka in waddanka laga saaro, taas ood la socotaan in ninka la yidhaha la taliyaha, hadda waa la taliyaha amniga qaranka, ninka magacaas ku magacaaban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkay dhahaan Xuseen Macalin Maxamuud, uu warqad qoray furan oo cid walba arkayso, uu u diray United Nationka, u diray khaas ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo ka codsanayo in la hakiyo ciidankaa 3000 ee askariya, isagoo iska baalmaray wadamadii ciidanka inoo soo diray, Etoobiya, Kenya iyo maaragtay Jabuuti iyo Burundi iyo waddamo noocaasoo kale, isagoo iska garmaray Midowda Africa waxaan gacanta ku hayay, wadamadii kale deeqbixiyaasha, wixii oo dhan, wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya warqad intuu qoray wax keliya iska. Markaasaa caalamkii, wadamadii Afrikaanka ee ciidanku ka joogay, Midowgii Africa guud ahaanba, wadamadii kale maaragtay lacagta bixin jiray ee maaragtay ciidankan ATMIS mishaarkooda bixin jiray, United Nationkii xataa naftarkiisa ayaa afka qabsaday oo yiri: "War waddankan Soomaaliya madaxdooda sidee ula dhaqmayaan amnigii qaranka? Miyaynan ahayn arrimaha noocan oo kale xasaasiga ee masiiriga ee amniga qaranka in sanad ka hor, 2 sano, 5 sano in warqada lasii qoro oo abaabul lasii galo oo dowladaha ciidanka ka joogaan, dowladaha kale Africa, wadamada kale ee qusay, wax oo dhanba lagala sii hadlo, laga sii codsado? Ee waa maxay saacaddan the last minute warqadan lasoo qori leeyahay ma ciidanka hakiya? War Ilaahay nagu dhaariyay, saasi ma si qaran loo maamulaa? War xataa kambani yar, kambani maxaa, wallaahi makhaayad mise dabakaayo saa looma maamulo. War ninkan khibrad ma leeyahay? Ninkan nagu leeyahay maaragtay la taliyaha qaranka Mister Xuseen Macalin Maxamuud, waan ogahay inuu madaxweynihii hore Farmaajo la taliya uu ahaa amniga qaran, oo Farmaajona iska eriyey oo meelaha ka qilqaylin jiray oo meelaha maaragtay dowladda hore ka maagi jiray. Waa ogahay inuu sirdoonka Soomaaliya mar ka shaqayn jiray, laakiin war ninkan qualificationkiisa ma leeyahay? Anigu waxaan ka shakaysanaya ninkan inuu dabakaayaba xataa maamuli karo. Ma ninka last minute warqad qoray ee la ciidanka halkuu ku maqnaa? Ninka ma koomi ku jiray? Ma suxsanaa? Haddii dee muddo uu sanad suxsanaa iyo bar iyo ka badan, dee waan maaragtay qiil baan u samayn karnaa, inkastoo la sugi karinba sanad qofka hadduu muddo suxsan yahay laga bedela. Laakiin inuu mar keliya soo baraarugo oo warqad iska qoro, laablakaca uu iska diro, Oo cid alla cidda kale qusaysayna uun u sheegin xataa. Wallaahi waa wax la yaabatiin leh. Inkastoo warkaa ka soo baxay maalnimadii shalay Midowga Africa inayna garab istaagaan oo dabcan ay ku qasban yihiin uu yahay war lagu diirsado farxad leh, laakiin calaamad su-aal waxaad saaraysaa Madaxweyne Xasan, dadka isaga ku xeersan, wasiir gaashaandhig ha noqoto, wasiirka amniga ha noqoto, ninka sirdoonka haysta, waxaan oo dhanba inuu madaxweynuhu u baahan yahay inuu iska bedelo oo uu kaga bilaabo weli la taliyaha Xuseen. La taliya Xuseen anuu si kale uma diidanin, laakiin nin shaqadan yacni haba yaraatee aqoonteeda ama kartideeda le ma aha. Waxaa laga yaabaa shaqooyin kaluu maanta uu ku fiican yahay inay jirto oo fara badan, laakiin ninka last minute qoray warqad, wallaahi waa mucjiso, waa wax la yaabatiin leh. Arrimaha amniga siduu maarata ugu ciyaaray oo u dhayalsaday ee uu wadankii u geliyey khatar waya. Waxaa kaloo halkaa ka cad ciidanka Soomaaliya inay kolka de khalaas malaha dhammaadeenba, mar haddii 3000 aan baryeyno in 3 bilood dib loo dhigo. Ilaahay baa Soomaali u maqan. Ilaahu naastur yaa rabbi alcaalamiin. Madaxweyne Xasan, iska bedel nimankan, iska bedel fadlan. Baasa sii sheersheergareeya, sii dhaafiya. Waa wax la yaaba tiilna runtii waxaa ka socda Soomaaliya. Ilaahay ha naasturo.